Labo, inuu ku gaado shirqool, sun iyo waxyaabahaasi, iyo inuu adiga ku kala dilo isagoo mutaxan kuma dhaco Digil aw Mirifle. Xamar baan maanta isla joognaa today, cag iyo dardar. Xasan Sheekh Maxamuud baa booyaaya, to be honest, booyaaya. Hawiyaa jidadka laga celinaya maanta Xamar gudaheeda today. Today booto iska dhaaf, adiga faan iska dhaaf, laa faqar awood 500 oo askari indha guduud Digil aw Mirifle ah, si gaara u tababaran, special force Mayland oo RRA ah, jugta culus ah, ayaa xalaytoole laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Baydhabaa laga keenay macaasirdoonkooda xidhe 320 degree square meeshay degi lahaayeen. Taariikhda Deni ayaa la sheegay inuu ciidan la yimaaday iyo Axmed Madoobe hadda ka hor. Tirada ciidanka uu la yimaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inta lasoo daabulay oo idaacaduhu aanay arkin, sir military waa gaare, xagga iska dhig adiga. Diyaaradda uu soo raacay oo keli ah 50 sniper baa soo fuushay. Qoryaha ay ka cabaadeen Hawiye, saamshuutarka loo yaqaano lagu cadaabo mooryaanta, ayuu la yimaaday. Ninkii Murursada muxuu yidhi? War hooy, Lafta Gareen iyo Raxaweyn waa arare, waa ardaydii shaati guduud, maqaarkay idinkala haraggay idinka siiban doonaan, wallaahi haraggoo idinkala baxaya hadday taagan tahay. They have done whatever they can do. Hawiye wax kastoo ay samayn karaan way sameeyeen, laakiin Xamar annagaa idinkaga awood badan baa la yidhi maanta. Anugu ma munaafaqaynayo, hadalkana kama macaasiyaysanayo. Maanta Xamar waxaa ugu awood badan Digil aw Mirifle dadka la leeyahay. Hadda aan kula hadlaayo, war la yiri iyo microfon lasoo qaatay iyo brobagando iyo xagga iska dhig. Taasaana keentay inay doonayeen dadka inay marin habaabiyaan. Annaga nafsadeen inaan hadalno intaas oo weerara ay kusoo fureen stuudiyaha Facebookgaasi iyo social mediaha aan idinkala hadlayno. Say wax u jiraan? Xaguu degay Lafta Gareen? Dakayl Xalanuu degay, aagoo dhan wuu xidhay. Ma intaasay ku siman tahay? Maya. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku jira, hadday tahay ilaalo qaran, hadday tahay Gorgor, hadday tahay Haramcad wixii ka haray, Duufaan, sirdoon wixii ku jira Raxaweyn, maalin xataa macnihii biyo ka soo cabay, dhammaan heegan iyo istaanbayaa la geliyey. Dalka xaalad kaluu maraya. Xamar caaway kulushahay. Ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Lafta Gareenna waxaa loo soo dhiibay taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, ninkii geesiga ahaa lagu magacaabaya Xasan Hirkay, oo madigagaxda ahaa oo naxdinta aan qorinba, sarkaal nabad sugidda ahaan jiray, mooryaantii Hawiye markay soo xadgudbeen madaxa ka wada toogtay. Kiibaa ciidanka loo soo dhiibay niyow oo ay aad uga baqaan Hawiye. Dhammaan waxa la soo xulayna waa special forces faranfardaynaya libaaxyadii boodaya ah Raxweyn. Way ka baqaan Raxweyn Hawiye. Hawiye way ka baqaan, way garanayaan 95-tii, 99-kii wixii lagu dhigay og yihiin, meeshii lagu soo qooyey say dalsay mila novecento novantanove 1999-kii. Rag wuu is yaqaanaa. Intaas keliya miya? Maya. Shabeellada Hoose ciidan wixii joogay inta salabka sida ee dowladda ah, guutooyinkii joogay ee Raxweyn Xamar bay istaan bay ugu jiraan. Shacab xagga iska dhaaf adiga, technico iyo ciidan iyo jug culus dhammaan Xamar bay fiirinayaan. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen xaggiisii ayaa sidaa loo dayo la yidhaahdo, waxay ka soo lugayn doonaan Shabaabaa waddo gooyey iyo Hawiya inta gala iyo 6 saacadood gudaheeda kan Bakool jooga Iyo kan xuduudda Etoobiya jooga iyo kan Shabeellada Hoose jooga, madaxtooyada Soomaaliya 30 daqiiqadood wax ka yar bay ku qabsanayaan Raxweyn. Hadda aan kula hadlaayo, Lafta Gareen nin iska socda maahan. Golo difaac oo qowmiyadan webiyada degta go'aan ay gaadhay oo militarily, politically iyo dhaqaale isugu jira ayaa garab jooga. Waadna aragtay baan u malaynayaa garoonka Aadan Cadde soo dhoweynta waxaa gilgilay. Mucaarad baa la sheegayay, mucaaradkiiyaa saf soo gala xataa Raxweynta ahaa qaarkood. Maantay waxay taagan tahay ilaa Raxweyn, waxay ka taagan tahay Allahayow Lafta Gareen keliya sidaa loo fiiriyo. Madaxtooye Soomaaliya waxaa ku degaaya oo macnihii jaari iyo dheelriibi iyo waalo ku dheeli doona Digil aw Mirifle within seconds aan dhihi karaa, saacada xataa maahan, daqiiqadana maaha, seconds. Haddii Lafta Gareen sidaa loo fiiriyo, Xasan madaxtooyada lagu tooganaya. Raxaweynta hadda madaxtooyada joogta kow iyagaa dilaya. Hawiye, ma ku duuli kartaan Lafta Gareen? Warqaday qoreen macnihii Lafta Gareen hala qabtaa la yidhi. Weligood bay qoreen. Waa kaa ha loo tago. Waa kaa ha loo tagaan ku dhahay niyow. Xamaruu joogaa, wuu layrsanayaa, wuu macnihi meeshuu rabuu mari, ha loo taga Lafta Gareen. Soomaaliya waxay gelaysaa, maxaa la dhihi jiray dagaaladii Afrika ka dhici jiray, sidii Juuj iyo Wamaajuuj bay u soo socon doonaan Digil aw Miriflaha. Villa Soomaaliya meel aanay ahayna kuma soo nasan doonaan. Xaqiiq ma iga haysaa mise igama haysid? Warka waa kan, waxaa kaloo dhan tuur. War baan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatay an hadda ku dhahay, mar kale aan ku celin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud way uga dhammaatay Villa Soomaaliya. Ama ku farax ama ka nax, ama faan u qaado ama ha u qaadan, it's up to you. Waa kuu sheegi doonaa, ha degdegin. Hadda aan kula hadlaayo erguu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen Hotel Dakayluu joogaa, Xalane now. Ergadiisaa u timaaday Xasan isagoo booyaaya, barooranaya ama oynaaya. Wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha layla heshiisiiyo, asalkayga Raxaweynaan ahaa, Raxaweynimada xataa kusoo biir haddii la dhahaa mar kale waa ogolahay, laakiin ha layla heshiisiiyo. Hawiya way ula gooyeen, ani Raxaweynaa awalba ku socday, ha layla heshiiyo. Lafta Gareen la-aantiisii sanadka iyo barka inaan dhammaysanayo su'aalo ayaa ka taagan. Muxuu doonayaa? Shirka intaan la gelin in la isfahmo. Shirkaba macnihii waa la fariistay marka la leeyahay heshiis inuu sii hor dhacay, communiquegana uu diyaarsan yahay, sidaa uu ku badbaaduu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lagu dhegan yahay. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Nolosha waa reality, brobaganda iyo been meel ma imaanayso. Daliil cadcad baan ku siinayaa. Ergada hadda uu soo diray oo Lafta Gareen hadda la joogta aan kula hadlaayo, waxay Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Lafta Gareenow hal sano oo hadiyada iga qaado shirka intuusan furmin. Shirka wuxuu furmayaa Axmed Madoobe markuu yimaado Sooman. Hal sano oo hadiyad ah dhabdhe, yaysan been kuu sheegin qaaqlayaasha Hawiye. Who can talk maantay? Yaa hadli kara? Yaa annaga gadaasheena war ka daba sheegi kara? Yaa gadaasheena war ka qaaqle Hawiye? Annaga haddaan hadalno, ma isagaa wax sheegi kara? Because been bay sheegayaan, beenna meel ma imaanayso. Real life ay taaganta hadda.
Waxay ku soo urureen Lafta Gareen hubuu la soo degaye, dowladdu maxay ka yeeli doontaa? Anaaba dowladda Soomaalida la sheega aniga waay kow, anay iga bilaabataa wadaniyadda, anaynay ugu dhammaataa. Lafta Gareenaa ku yidhi saasaana asal ah. Haddana Xamaraan la joogna haddaan Digil Mirifle nahay. Warka waaba intaas. Dowladda aad raadinaysid maxay tahay? Ma Hawiya Lafta Gareen xiri karaa ma qaban karaa? Dowladdu waa Hawiye soomaan. Hawiye maa qaban karaa Lafta Gareen Xamar ku qaban karaa? Maxaa kaa qaldan adiga? Qarnigee la joogaa? Aabbayaashiinni iyo hooyooyinkiina beenay idinkugu soo sheekeeyeen qaaqlayaasha Hawiyow. Lafta Gareen hubuu la yimaaday, aamin ma jiro miyaa? Dowladda ma la aaminayo miyaa? Mooryaan ma aaminayn annaga. No, aamin wuu dhammaaday. Xaniiyaan tusaynaa, sujuuddaan ka tooganaynaa hadday naga soo horbaxaanna iswaalaan meesha waxbaan ku kala goosanaynaa. No more mukulaal madow aan kaa noqdo. Way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Anaa ku dhahay waa laydin talinayaa hadda kadib. Si cad baan u leeyahay, xaqiiqaana ku hadlayaa. Muxuu leeyahay? Ii feermee guddiga doorashada hadhowdii hadda aan ku sii heshiino, adigana hal sano qaado. Laftow macnii dhiiqaan ku jiraa, waa ku baryaayaa, xilalkaa rabtid hadduu tuugtamaya. Ninka aad leedahay Lafta Gareen buu xirayaa, warqadda uu qoray xeer ilaalinta, laakiin tabara taalla uu yidhi Raxweyn, tabara taalla Raxweyn caano looma shubaayo, laakiin kanay ku joogtaa kan. This is ani runtaan kuu sheegaya, waana laga tashaday waxaasi in aysan walaaltinimo iyo ehel iyo soomaalinimo iyo islaamnimo aysan garanaynin. Raxweyn way soo akhrisay, Hawiye waa soo akhrisay Raxweyn, luuqadda ay garanayaan sniper waayo, waana loola yimaaday. Kabishi mise ma fahmin? Macnihi munaafiqadda waa laga fiican yahay, hadalkana lagama macsiyaysto. Dowlad ma tahay? Haa, dowladda anna waan ahay. Xamar miy ahaa? Anaa iskale qaybaan leeyahay. Cay ma ahan, xumaan ma ahan, cunsuriyad ma ahan, xoog iyo isbaara maa sheegatay. Haa, mukulaal madoobaan wax anaa mukulaal madow ka adiga yaa u mukulaal madoobeynaysaa? Xamar dhinac maa anna dhinacay xiran today. Xisaabta meeshaasay joogta. Hawiye kubadda waa lala dheelay, hadday siyaasad tahayna waa looga adkaaday, waa kuu sheegi doonaa. Hadday military tahayna militarigii maantuu la joogaa. Ilaalo qaranaan ku dhahay, waan kuugu celin doonaa. Wixii Soomaaliya ka joogay ilaalo qaran, guutooyin wixii ku jiray Gorgor, wixii ma arkaysa macnihi guutooyinka madax bannaan, Khaalid bin Waliid, Dujuuna, macnihi Abu Dujaana maa lahaa, dhammaan heeganay ku jiraan. Wixii Xamar jooga iyo wixii ma arkaysa Shabeellada Hoose jooga dhammaantood, intaan Baay iyo Bakool iyo Geda aan la gaarin. Waxaana birmadka qorshaha birmadka uu yahay, haddii sanqadhi yar ay ka soo yeedho magaalada Muqdisho dhanka Lafta Gareen, Hawiye ay isku dayaan inay sida u eegaan wax yaris, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu tooganayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe iyo wixii Hawiyo jooga. Haddaan ku dhahaya aniga, waa lagu tooganayaa Xasan Sheekh, Raxweyn baa ku tooganaysa today, anaa ku dhahay. Madaxtooyadana waa la gubi, Raxweynaa la wareegaysa. See loo gubaya? Tactic military waay, kuu sheegi maayo. Sidii caasimadii Liberia Laurent Gbagbo loogu galay oo kale, Xamar 4 biloodka iqasay noqonaysaa oo Habargidiri Abgaal ummadda beenta u sheegay oo daaraha ku burburinaya. Raxweyn iyo Hawiyay noqonaysaa Xamar gudaheeda. Adna Masaaridaada, ana Etoobiyaankayga maba qarsanaba baasha. Xabadda ugu horraysa ninka ku dhufanaya Xasan Sheikhaan aqaanaa weliba, laakiin kuu sheegi maayo. Laakiin Hawiye ilmahooda beenaa loo sheegay. Beenta loo sheegaa waxay tahay xaqiiqada taalla iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jilbaha Lafta Gareen Xamar gudaheeda haysta ma ogahe, xaqiiqadii looma sheegin. Hadda aan kula hadlaayo Xasankiyaa tuugtamaayo.
Wuxuu leeyahay aniga magacaygii wuu iga kor maray, Lafta Gareen magaciisaa iga kor maray. Caasimadii Soomaaliya iyo shanta qaaradood maanta Lafta Gareen keliyaa la sheegsheegaya, anigii waan dhumay. Markaasaa kuwii qaaqlayaasha waxaa la yidhi mikrofon qabsada, waddooyinka istaaga, sax miyaa macnihii in Lafta Garan hub uu la soo dego? Dowladda ma lagu kalsoona miyaa? Sidaan xaq miyaa? Waxaas baafiyaa la yidhi, Lafta Gareenaa la xiraa, saasaa la yeelaa, hadha hadha hodho hodho, si loo qalbi jabiyo, loo qabjabiyo. War xariggan horay uga shireen ama goormeen sheegaaye, wax hadda bilowday ma ahan. Laakiin yaa taaban kara hee? Adi ma taaban kartaa tixsiga Lafta Garan? Yaa biibin kara oo Hawiye ah? Xamaruu joogaa hadda. This is the question. Ciyaarta way soo dhammaatay, handadaad, brobagando, hadha way isku soo dhammaatay. Lafta Garan airportku ka soo degay isagoo xaragoonaya Soomaan, ciidankiisuu la soo degay Soomaan. Tixsiga Lafta Garan yaa dhihi kara oo Hawiye u dhashay maanta? Aniga wax la hubo, hadal ikhyaareed maahan. Naag baa nin dhagool ah, nin fayoow ay shukaansataa la yidhi. Qol mugdi ay ku jiraan, labada dhinacay ka fadhiisteen. Ninkii maanta o dhan uu daldalmaya, dhagaha qabay, saasaan ku yeeli, doonaan ku saari diyaarad, saas saas saas. Dhagoolkii marka wuxuu yidhi baasha waa lagaa qaadan rabaa. Gabadhii gacanteeduu soo qabtay, xibintiis tarankuu u saaray. Gabadhii waxay tiri niyow ninkaaga daldalmaaya wax la hubaan hayaa, iska bax. Dhagoolkaanaan raacay aniga. Meeshaan wax la hubaan ka hadlaynaa, riyo ma ahan, waa practical. Hadda aan kula hadlaayo magaalada Muqdishow ayuu joogaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maantayna si xaraga leh ayuu garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdishow uu uga soo degay isagoo laafiyoonaya oo Doctor Cabdirashiid Jilay iyo ma arkaysa macnihii ay soo dhoweynayaan iyo xildhibaanadii sharafta lahayd iyo Sareede Cabdalle iyo dadkaad aragteen. Yaa u dhowaan kara, dhihi kara? Shirqool way sameeyeen, xataa Baydhabay damceen inay ku dilaan, Baydhabay damceen inay ku soo xiraan, wax walba way sameeyeen. Shirqoolkii wuu yaalaa, warqadii way qoreen, ha la soo xiro. Yaa u dowladaynaya adiga? Hu yaa dhihi kara? Hadalka intaasuu ku go'an yahay. Marka yaa lagu marin habaabinin, meeshaasi ammaankeeda uu sugan yahay. Magaalada Muqdishona maantay waxaa ku laandheeraynaya Raxaweyn oo indha gudguduudan. 9 jeer reer Mudugaa la dhihi jiray way dhib badan yihiin, 9 jeer reer Mudug ka daran. Ilaan Mudugta iyadoo duulaysa markay tagtay dadka usoo dhameeyey Raxweyn waaye. Arare arare baa la keenay, arare baa la soo wadaa, USC baan keenaynaa. Aw USC da annaga arare annagaa wadana, Raxweyn annagaa wadana, Mayland annagaa wadana. Hadda ma fahmaysaa? Kulli annagaa wadana. Yaa wax ka bedeli kara waay su-aasha. Dadku hadday kaa badan yihiin way kugu biyo keenaan. Soomaali inay Raxweyn u badan tahay 60 sano waa la xaqiray. Caasimadda ma liidiin, eelaay Xamar ha laga saaro kan dhahaaya, macnihii Xamar xataa ma imaan karo. Raxweyne 80% ay Xamar joogtaa. Shirqool gabar macnihii iyadoo socota toorey la geliyey iyo qof macnihii bastoolad lagu bursaday mugdi lama rabo. Sniperkaas yaa ka hortagi kara maanta Xamar dhex jooga oo Raxweynka ah? Faan ma ahan, xaqiiq waay, reality, nolosha dhabtaan kuu sheega aniga. Soomaalidana intaasaa ka maqnayd. Been bay isu sheegi jireen, been bay isku maaweeliyaan, run ma sheegaan. Xaqiiqada hadday joogtaa, Raxweyn iyo Lafta Gareen maanta Xamaray joogaan. Hawiye unukaale Xamar ma dhihi jireen, maantay carar ha u tagaano meel uu ka dhow yahay. Waxa ciidan aad aragtay oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, saldhig walba oo 20-ka degmo Xamar jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa, istaan bay ku jiraan Xamar gudaheeda waay. Gobollada kale kuwa jooga marka hadda aan kula hadlayo ilaa iyo shirkan uu dhammaado, lagu soo kala dhammaado, istaanbay aan caadi ahayn ay ku jiraan Raxweyn ciidamadooda, waana isku af dhammaantood. Yaan been laguu sheegin.
Bahashaan inay wada ilaashadaan, Lafta Gareen inay wada ilaashadaan, go'aan ay hoosta ka xariiqeen waay. Dalkan inuu dumo, Xamar macnihii dambaabiirta ay ka duusho, ama in sinaan iyo cadaalad lagu noolaado. No more Hawiye unukaale Xamar ma dhihi karaan maanta. Warkaygu naadama yahay mise ma ahan? Faan hadduu kula noqdayna wakhtigaa kuu sheegaya xaqiiqada hadda wixii maanta Xamar ka dhaxay iyo sida xaalka uu yahay. Weliba Xamaruu seexanayaa Lafta Gareen isagoon biqaynin, cidna uusan ka hibaysanaynin. Wuxuu seexanayaa isagoo sharaf iyo karaamo ku jooga, Hawiyena ay lugaha ay qabsanayaan. Haddaama kuleeyahay niyow, sharafta Ilaahay siiye, fiiri calankan kanuu ku joogaa Ilaahay ka sogow. Kan faan ma ahan, xaqiiq waaye. Kan waxay ilaalinayaan ciidamada qalabka sida sharafta kan iyo dadnimada kan Mayland. Intaasi waa fahamtay. Intaasi xaqiiqda inaan idiin soo bandhigno ayaana fayraskana loogu soo furaayey. Hindi iyo Bakistan iyo qusacbulaad iyo Masaari inta dhaqaalo la siiyey, beejkaas xunkay u dulqaadan la'yihiin. They can't tolerate only ya ma arkaysa macnihii free speech uma dulqaadan karaan. Hadalkan kaga awood badanna iyagoo 1000 idaacadood iyo 1000 brobagandistayaala leh, annagaa ka awood badan. Hal qof ama laba qof oo Raxweyna ama afar qof ayaa ka awood badan, because been iyo run meel islama galaan. Annaga xaqiiqadii baan Soomaali usoo bandhigaynaa iyo caalamka, iyaguna been bay sheegayaan. Beenna marka hal lugay leedahay, ma shaqaynayso. Waaqaca realityga hadduu taagay qodobkaas isaga ah, waxaan doonayaa iyadoo faan aanu ahayn, faqar aanu ahayn, inaan meesha ku joojiyo. Shirka xaggee buu ka dhacayaa? Shirka meeshuu ka dhacaayo dood baa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Villa Soomaaliya in shirkaasi lagu qabto. Cabdicasiis Lafta Gareena wuxuu doonayaa Dakayl in lagu qabto, meesha hadda uu degan yahay in lagu qabto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha haysto. Wax heshiis oo ay gaareenna ma jiro. Xasan wuxuu leeyahay gabalka markuu dhaco ha la iqaado, kamerooyinka ha la iga qariyo, Lafta Gareen ha la ila heshiisiiyo, jilbihiisaan haystaa, kama maarmo. Waxna kugu dari maayo, waxna kaaga dhimi maayo xaqiiqada. Ergadiisaa hadda la joogta Lafta Gareen now aan kula hadlaayo. Lafta Gareenna waxaa ka go'an aan kala goosanno, waxba ima siinaysid, waxna ku siin maayo, aan kala goosanno. Adiga nin Hawiyaa tahay, anigana nin Raxaweynaan ahay. Haddaan ahay Digil aw Mirifle, Digil aw Miriflenimadeydaan wax ku goosan, adigana macnihii Hawiyaa tahay, Hawiya wax ku gooso. Dantaydii taadii uma baajinaayo. Waaqaca taagan waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Waayo, si kastoy ahaataba marka shirka Axmed Madooboon imaan ma furmi karo. Maxamed Deeq Maxamuudow, Axmed Madoobe ma yimaaday? Ii sheega. Ma waxaad ii sheegaysaa Axmed Madoobe aan imaanaha shir furmaaya? Ma yimaaday Axmed Madoobe? Ninka dhahayow shirka wuu furmay, waaba kuu sheegayaa. Shirka markuu furmaayo lagu leeyahay already mar lasoo heshiiyey waay. Soomaali ha ii sheegto, shir miyaa furmay? Ma Axmed Madoobaa yimaaday? Shirka Axmed Madoobe ka maqan yahay furmaayaa, maxaa shir noocee waay? Okay, warheedha, shirka ma furmin si kastoo loo kulmo, horudhacuu noqon karaa. Warka inaa fahamtid waay. Si kasta hadday u kulmaan horudhacuu noqon karaa, shir ma furmin. Sawir waa la soo dhigi karaa, waa kulanna waa lagu dhigi karaa. Shirka isagoo horudhac aanay nimankan gelin, hoos hoos aanay u hadlin, ma shir ma furmin. Waryaa Ilaahay yaqaan. Shacabka waxa loo sheegaayo Iyo shirka xaqiiqadiisa labuu kala yahay. Si kasta hadday isugu yimaadaan, shir ma furmin, shir ma furmin. Ha yimaado ama yuusan imaanin, shirka wuxuu furmayaa marka qodobada hadda aan kuu sheegay meel la isla dhigo. Inta ka horraysa, 2da Oktoobar baa astaysan adduunka in la tuso shirkii waan joognaa, ilaan dadkan waa la isku qasbay, rabitaankooda kuma imaanin. Xasanna iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe rabitaan Soomaalinimo iyagu ay wataan kuma imaanin magaalada Muqdisho, damaanad qaad bay ku yimaadeen. Oo intaas oo shir baa baaqday, international community-ga waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, annaga meeshaan dhaqaalaa naga galay, waxaan rabnaa inaad wada fadhiisataan." Dad isku qasban waay. Marka caalamku waa in la tusaa shirkii wuu furmay, laakiin shirka wuxuu furmayaa marka hoos loo wada hadla kadib. Waxbaa la isku hayaa, waxa la isku hayana waan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashada heerka dowladda federaalka ah iyo heerka dowlad goboleedyada inuu marsaduu doonayaa, uu ku laaluusho muddo sanada qaata. No, yes, iyagay qusaysaa. Intaasi waa iga haysaa. Isaaq Xuseen, Isaaq Xasan Xuseen, saaxiib, shirka wuu furmay Koonfur Galbeed. War heedhe, horudhac, horudhac, ma ifahmaysid? If you do not understand the political macnihii face, nasiib darro waay. Shir ma furmin. Mandate-ka waxaa loogu qoray 2da bisha waa inuu furmaa shirka. Kama dabamari kartaan, kama dabamari kartaan. Normally shir maanta hadduu furmaayo, hadday isku caloolfayow yihiin, maalmo ka hor ay imaan lahaayeen, laakiin hadda schedule-kii adduunka la tusayaa waa kan, waa fulinay. Faranji baa dalka u taliya. Inaad qodobkaas ogaatid waay. Ma la heshiinin, iyadoon hoos u heshiinina shir ma furmaayo. Niyow, shirka wuu furmay haddii lagu dhaho, communique-gana waa diyaar. Inaad ogaatid waay taas. Wixii dadka loo sheegi lahaa ama caalamka loo gudbin lahaa mar lagu heshiiyey uu qoran yahay, ama ha laysku dagaalo ama ha lagu heshiiyo, markaasuu shir furmaya xaqiiqadiisi. Salaan keliya iyo ha kaamiro waay. Yes, qodobkaas waa fahamtay. Intaas inaan ku fahamsiiyaan rabay waay. Waxaan u gudbaynaa shirkan ma guulaysanayaa mise wuu fashilmayaa? Waa maxay cadaadiska saaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada? Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxay ku dhaheen: "Niyowna dhegayso." Xasan wuu jabay markaan ku leeyahay. 2026-ka doorashada Soomaaliya dhacaysa miiska noo soo saar baa la yidhi, waana mid dadban, qofii cod maya, waana in aysan kula dhaafin Oktoobar, bisha Oktoobar. Hadalkayga aad u faham. Xasan wuu jiran yahay, dharbaaxaa ku dhacday, haddaaba kuu sheegayaa. Marka shirkaasi aad qabanaysidna wadar ogol baan rabnaa. Xasan muxuu ka carari jiray? Wadar ogol. Farmaajo muxuu qabsaday? Wadar ogol. Deni muxuu qabsaday? Wadar ogol. Maxay qabsadeen? Nidaamka federaalka. Xasanna muxuu u booday? Centralism, dastuurkoo la laalaa. Waxaa lagu yidhi dhammaan waa inay xaadir yihiin. Waayahay, shirkan hadday heshiis galaan, wax walba ay sameeyaan oo macnihii Axmed Madoobe iyo Lafta Gare kuwan oo dhan ay heshiiyaan oo macnihii sidaa adduunka warqaddii u gudbiyo, doorasho ma la ogolaanaya? Hayhaata, hayhaata, Hadalkayga waa naado, waa aniga wax la hubaan kuu sheegaya. Hayhaata, hayhaata, hayhaata. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland oo aan fadhinin, wax kasta hadday sameeyaan Xasan isagaa ku baxaya. Waxa la yidhi baan kuu sheegaya, Oktoobar gudaheeda waxaan kaa rabnaa inaa caddaysid doorashada Soomaaliya 2026-ka iyadoo wadar ogol ah, la isla ogol yahay baa lagu yidhi. Waxa idaacadaha ay kaa qarinayaan oo aanay kuu sheegayn qaaqlayaasha waa intaas, haddayba ogaadaan waay. Annaga xafiisyada New York iyo Washington fadhina iyo Xalanana weydiiya iyo Villa Soomaaliya. Weliba Gmaila loogu diray warqadda. Gmail ma taqaanaa? Gmail PDF aan waxba laga bedeli karin, sidaasaa loogu diray warqadda. Xasan toos beesha caalamka toosay macnihii ugu dirtay. Waxaa lagu yidhi Oktoobar hadday kula dhaafto, janis hal maraan ku siinaynaa la yidhi, jaaniskan soo dhammaysta, doorasho meel ku soo sheega adinkoo wada dhan, qofna aan maqnayn. Taasaa kaliftay xitaa Lafta Gareen markii uu inuu ka soo qayb galayo ee xaqiiqo noqotay shirka oo laga noogsanaa in Siciid Cabdulaahi Deni erge uu u raadiyey Xasan, uu yidhi walaalayaalow Siciid Denina ii keena. Taasaa keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormo shalay aan ku akhriyey, waxbuu la socdaa, in uu leeyahay ma arkayse macnihii Puntland waa in ay qayb ka noqotaa la keenaa. Iskama dhihin, caalamka ayuu la socdaa. Xasan canaanta lagu dhuftay buu la socdaa. Waxaa hal jaanisaa la siiyey bas. Weliba jaaniskan lama rabin in la siiyo, isagaa tuugtamay ayaan dhoweyd. Waxaa lagu yidhi Xalanaa lagu qaban idinkoo siman, ammaankiin annagaa ballanqaadayna, aa wada fadhiisanaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi hal jaanis hala isiiyo, anaa keensanaya dowlad goboleedyada, wada fadhiisanaynaa, fursaddaan isiiya. Waxaa lagu yidhi haddaba ilaa iyo Oktoobar aan waqti kuu qabanay. Haddii Oktoobar gudaheeda, waa bisha Oktoobar hadda aan ku jirno oo 2 ah, ilaa iyo dabayaaqadeeda macnihii dowlad goboleedyada aad kulansiin weydo oo aad shiri weydaan, wadar ogol doorasho laysla ogol yahay sanadka 2026-ka Xasanow haddaad soo saari weydaan, waxaa lagu yidhi Xasanow adiga ma arkayse macnihii lacagtii aan ku siinaynay kabka ahayd waa jaf, dhuruuruq ma ku siinayno. Ha lagu kala carara ma tahay mise maahan? Labo, waxaa lagu yidhi kulanka labaad annagaa marka abaabulayna, annagaa iskale, qof walba annagaa keenayna, Puntland annagaa keenayna, Lafta Gareen annagaa keenayna, Axmed Madoobe annagaa keenayna, Qoorqoor annagaa keenayna, Guudlaawo annagaa keenayna, annaga ayaana Xalana isu macnihii amniga sugayna, adinkoo siman miis baa laydin fariisin, kuraas annaga aan idiin dhignay. Shirkaasna waxaa ka soo qaybgalaya saamilayda siyaasadda. Hadda Xasan saamilayda wuu diidan sooman. Xasan Cali Khayraa imaanaya, waxaa imaanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa imaanaya ma arkaysa sidii Farmaajo hadda kahor saamilayda ay dhihi jireen shirkana lagu daro markii doorashada laisku tabtaasaan samaynaynaa baa layidhi. Wakiilada beesha caalamkaa imaanaya, qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka, bulshada rayidka, bulshada rayidka way imaanayaana la yidhi. Waa ka soo qayb gelinaynaa doorashada, meeshaasaa lagu go'aaminayaa saacadda iyo maalinta ay dhacayso iyo nuuca ay tahay iyadoo dadban. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Fiiri, inay kulmaan keliya maahan, haddaad kulantaan waay oo aad macnihi wax isku soo raaci weydaanna waa fashil. Kulanka xiga annagaa qabanayno waay. Xasan saasaa lagu dhahay. Sababta uu la barooranayo yaa jacayl ma ahan, dan baa timaaday, dantu waa seeto. Xasan waa la saaraye.
War haddii aad isu timaadaan oo aad macnihi ku fashilantaan inaad wax isku soo raacdaanna, wejiga labaad annagaa kulanka idiin qabanayna. Saamilaydu way imaan, bulshada rayidka way imaan, beesha caalamka macnihii goobjoog weeye. Ma arkaysa idinkoo siman kursiga annagaa idinsoo fariisinayna, annagaana roadmap idiin samaynayna. Haddii aad wax isku soo raacdaanna, yaa haddaad wax wada ogoshiin ay isku soo raacdaanna, waa qaadanaynaa, annaga kor joogtaynaan leenahay. Laakiin markaa wax isku soo raacaysaan, Puntland oo maqan maahna layidhi. Puntland hadday maqan tahay, haddaa wax walba isku soo raacdaan waa fashil. Taasaa kaliftay Xasan ilaahi hadda inuu leeyahay war Puntland xataa suuma kaga soo qayb gasho. Sirta laguma sheegin. Puntland sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Beesha caalamka waxay dheheen aan kuu sheegaya, warqadoodana ku qoran, stateka federaalka rasmiga loo aqoonsan yahay waxay u yaqaanaan Puntland, waxaa soo xiga Mayland, inta kale federaal rasmiga ma ahanay dheheen. Shuruudihii ilaa hadda ma kaamil ma ahan. Puntland oo maqan waxba ma socon karaan adduunkaa yidhi. Ani ma dhihin, anuu nin raxweyn baan ahay, umana heelinayo Daarood, laakiin wixii Xalana ay tiri dadka nabiila nabiisha Ilaahay baa nabiilee, waa sidaas oo taangiga Villa Soomaaliya nagu waardiyeeya oo Xasan ilaaliya lacagta dhiiba, iyagaa saas dhahay. Puntland la'aanteed haddii shir aad qabsataan, wax walba aad isku raacdaan, raalli aa wada noqotaan, waxba kama jiraan waa ay dhahdeen. Siciid Cabdullaahi Deni marka barbar buu u jiifaa, wuu og yahay meesha loo soo dhammaanayo. Ayaa dhoweyd markii beesha caalamka ay Garowe ka dagaayeen iyo James Swan, Xasan iyo beesha caalamka way isdagaaleen, lifeaan kugu sheegay. Denina waxaa loo sheegay wax walba aday kugu soo biyo shubanayaan, stay your place, shir nabadeedna ku dhawaaq. Shirka nabadeed Xasanaa lagu cabsi gelinaya. Haddii aad ku soo fashilanto waay shaqada lagu diray, yaa Puntland baa ku hogaaminaysa waay Xasanow, adoo miskiin ah. Su'aal baa marka meesha taalla. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, shirka maantay Xamar la ysugu imaanaya, dadkan aan is ogolayn la isku soo qoor qabtay oo macnaa isshirqoolaayey, Xasan ma awoodi karaa in Puntland saacadaha soo socda uu ka soo qaybgeliyo shirka? Inay heshiiyaan inaysan heshiin maba ku dhahayba kuwa Xamar jooga hadda, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ma ka soo qaybgelin karaa ama Suum ama ma arkayse macnihi isagoo lugihiisa ku socdaa ma ka soo qaybgelin karaa? Shaqada beesha caalamka u dirtay waa taas. Hawaayahaye beesha caalamka kuwaanba way soo qasabtaye, maxay Deni u qasbi weyday? Sabab Puntland dhulkood nabad ah ayay gooni u go'day. Ma arkayse hal askari oo AMISOM ima joogay dhahday, hal shilin oo caawina la ima siiyo, wixii adduunka isiinaya idinka toos ila macaamila. Wax cadcad qalin bay tuseen iyo dastuur u qoran, isla xisaabtan iska dabuureeg aan lahayn. Marka maamul koray oo federaal ah, macnihii hooyadii federaalka ay u aqoonsadeen adduunka, waa laga shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi aniga shirka haddaan ka soo qaybgalayo, marka beesha caalamkow idinka macnihii aad gogosha dhigtaan oo kulligeen aan simannahay macaa Xasan, markaasaan imaanaa yidhi Deni. Marka shirkan ma guulaysanaa mise ma guulaysanayo? Intaan anigu jawaabin adiga iga jawaab, casharkaan ku siiyey. Ma guulaysanaya mise wuu fashilmaya? Wuu riyooday Xasan. Fiiri, Lafta Gareen baa ugu culus koonfurta Soomaaliya. Lafta Gareen xataa hadda hadduu raaco Xasan finish waay haddaan Puntland la helin. Puntland laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood. Qira waryaada qofka guushiisii anaa kuu sheegaya taas, warqadda Xalanay taallaa.
Hadday 90 maalmood fadhiyaan kuwa hadda Xamar fadhiya, haddaan Puntland la helin, ajandaha shirka oo dhan waxaa weeye doorashada Soomaaliya 2026 waaye. Noo caddeeya. Xasan, madaxweynihii dalka ma tahay? Ha caddee. Sanad iyo barsoo kama dhinaha doorashadii caddee. Waxaad adigu dhoodhoobatay aan ahayn. Waxaan rabnaa doorasho wadar ogol ah. Annaga dalkan fawdo iyo qas uma rabno. Adduunka dagaallo badan baa ka jira. Soomaaliya qarashaa nooga baxay. Waxaan rabnaa, ma arkayse, macnihii wadar ogol. Waddadii Farmaajo marka ma loo soo dhammaaday mise looma soo dhammaanin? Wadar ogol xisaabtana ku dar. Dalka chapter 7 uu ku jiraa, waana loo taliyaa. Shirka ma guulaysanayaa mise wuu fashilan yahay? Adiga ii sheeg hadda. Fiiriya, shirka oon dhammaan ama dhex maraynin aan live kuugu sheegaya. Soomaaliya, cashirka aan ku siiyey, shirka ma guulaysan doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Jawaabta adiga isii, anoona kuu jawaabinba. 100% wuu fashilmaya shirka, 100%. 100 warqadood hadday seexaan, 100 warqad hadday seexaan Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor, ee Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland hadday ka maqan tahay, shirka wuu fashilmayaa. Ama ha isku raacaan ama aysa isku raacin, caalamka wuxuu uga fadhiyaa doorasho 2026-ka. Nasii schedule-kii aa ku heshiiseen doorashada Soomaaliya. Ma geli karno sidii Farmaajo markuu joogay sanad iyo bar la isugu burbursaday Muqdisho. No, xisaabta meeshaasay joogtaa. Maxay rabaan reer galbeedka? Dibaan kaaga sheegaa. Mar kale su-aalaan kugu celin doonaa. Shirka magaalada Muqdisho, Puntland oy ka maqan tahay, wax walba hadday isku raacaan, ma fashilmay mise wuu guulaystay? Haddaba macnii commentigaaga yuusa kaa dhumin, adaa iskale. Aniga waxaan ku dhahay wuu fashilan yahay shirka. Qodobkaas waa iga haysaa. Doorashada 2026-kaa sheegaysaa, kursigii aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Soomaaliya ay ku guulaysatay, nin Soomaaliya ku guulaystay, ogaadaya, dowladdan Soomaaliya ku guulaysatay ayaa qiilqiil ku jira hadda, qalqiil ku jira. UN-ku waxay leeyihiin ama beesha caalamku waxay leeyihiin wadar ogol waa inuu ku yimaadaa kursigaas. Ma Soomaaliya u shaqeeyaa mise waddan kale oo shisheeye? Noo kala caddeeya. Xisaabta meeshaasay joogtaa, baashu ay culus tahay. Soomaaliya kursi 10-ka joogtada aan ahayn ka midka ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku guulaystay, ma lagu dhahay? Shaqa bilaabistiisii ku noqosho waayaa la yidhi. Ilaa hadda lama fasixin shaqadiisii. Muxuu xayran yahay? Waxaa la yidhi wadar Soomaaliya waa federaal, wadar ogol ma ku yimaaday? Aniga siro waaweyn aan ku fashilinaya niyow. Ciyaarta saa moodid maahan. Sheekada Hawiyaan nahay iyo saas iska dhaaf adiga. Truly xaar baa boosaneera lagu jiraa. Musqul wuxuu sheegi jiray Xasan kiibaa ku noqosho ah. Waa in laga soo ansixiyaabaa la yidhi wadar ogolka federaalka Soomaaliyeed. Waa inay wada ogol yihiin Mayland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Kismaayo, dhammaan iyagoo wada ogol feermadooda macnihii la keenay. Markaasaan macnihii UN-ka aan u fasixi karnaa in uu Soomaaliya matalo, uu u shaqeeyo. Wixii Soomaaliya matalaya o dhan wadar ogolaan ka rabnaa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isku soo wada raacay, mid diiday maanaya all feermadooda, tuuganimo aan ahayn, cabsigelin aan ahayn, raalli ay ka wada yihiin.
Soomaaliya raalli ahaansho besaa lagu wadi karaa dal iyo dibad. Reer galbeedka sidaasay leeyihin niyow, aniga kuma shigshigaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud reerkaygaan dallacsiiyey kanaanka waxaas in macnihi la akhrinayo ma ogeyn isaga. Kow, dowlad goboleedyada iyagana waa lagu dhegan yahay. Haddii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka madaxweynihii dalkaa tahay, dalku waa federaal, doorashada 2026-ka oo cadcad oo aad ku soo heshiiseen adiga iyo dowlad goboleedyada oo midna aan maqnayn ken Oktoobar gudaheeda, haddii kale Oktoobar wixii ka dambeeya haddii la waayo, cadaadis iyo lacag jarid iyo shirka xigo oo annaga aan qaban doonno, saamilaydan aan ku soo dari doonno siyaasadda iyo ma arkayse macnihii wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka inay go'aan ka gaari doonaan doorashada 26-ka haddii la yidhi, dowlad goboleedyada iyaguna waxaa la yidhi inta mandate-ka uu ka dhacay sanadkan inta ka dhiman waa in doorasho dadban ay qabtaan oy soo baxaan mandate cusub iyagoo wata. Shaqadaasaa loo dhiibay iyagana, lugtaa lugta loo saaray. Yaa mandate cusub haysta marka dowlad goboleedyada? Siciid Cabdulaahi Deni mandate cusub uu haystaa, maalin kuma darsanin, soo ma ahan? Okay, mandate-ka cidda laga rabaa waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, waa Guudlaawe, Qoorqoor. Beesha caalamkaa ku amartay. Taasaa keenaysaa Xamar markay ka laabtaan lacagtana ay ka qaataan ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, automatic lacagtaasi doorashay ku geli rabaan dadban. Aawe marka doorasho qof i codaan rabaa Xasan. Waayahay, haddii marka la heshiiyo iyo haddii la isdagaalaba, horta guddi doorasho maxaa lagu gaaraa? Xasan wuu riyoodaan kuleeyahay, sida wuu riyooday, laakiin waxba kama shaqaynayaan nimankan. Iyagu waxaaba loo diray inay doorasho galaan, mandate-ka ay cusboonaysiistaan. Waa afartan nin aan kuu sheegay, waa Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe. Haddii mandate ay helaan, Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin baa u haraaya. Waxaa marka miiska soo wada fadhiisan doona dowlad goboleedyadii oo mandate cusub haysta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii sanad iyo bilooyin yar u haray. Miiska Xalane ayaa lasoo wada fariisin doonaa. Go'aankii doorashadana Xasan ma leh, dowlad goboleedyadaa ka awood badan oo mandate fresh ay haystaan. Dad bannaanka hadda ka jooga shirka, saamilaydana miiska lasoo fariisin, qof walba waa la dhegaysan. Marka meesha loo socdaana waa doorasho dadban, teendhada. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Okay, wax kalaan kuugu darayaa. Xasan, beesha caalamku waxay ku yidhaahdeen dastuurkii aad beddeshay cutubyada oo wakhtiga badan iyo dhaqaalaha badan aa ku bixisay, lagana yaabo dad inay u dhinteen, waa balcan baacuuri bay dhaheen, waa wax kama jiraan. Sabab ee a Puntland ma jooginaa la yidhi, dalkana waa federaal, annaga federaalaan u naqaanaa, waa waxba kama jiraan. Waayo afti dadweynaha loo qaadaya. Fiiri, dastuurka waxaa la yidhi wuxuu ku furmaa afti dadweyne. Warka aad u dhegayso. Xasan, beesha caalamka waxay ku dhahday, luuqadda uu maqlayaan kuu sheegaa, Soomaalina macnihii aan rabaa inaan u sheego oo la idinka qariyey, afti dadweyne Soomaaliya lagama furi karaa la yidhi ilaa iyo Somaliland ay joogto. Dastuurka marka la taabanayo, lacalla haddii afti dadweyne aad rabtid inaad furtidna, marka ugu horeysa teendhada waa inay doorashadan 2026-ka ay ka dhacdaaya layidhi. Markaas kadib ayaan wada eegi doonaa afti dadweyne dastuurka beddelkiisii in la furaayo iyo inaan la furaynin. Warqadaa loo soo saaray waxaa lagu yidhi Agost 1-deeda 2012-kii heshiiskii annaga nala siiyey federaaleynta Soomaaliya lagu dhisay wuxuu qoraayey iyadoo la tixraacaya dastuurkii 1960-kii Soomaaliya, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed inay isku biireen, dib dambana aanay u kala go'i karin. Annagoo tixraacayna waxaa lagu yidhi Somaliland la'aanteed dastuur ma la furi karo, caalamkaa ku yidhi. Markaan kuleeyahay war dowla waraaquu ku yaallaa, mooryaannimo ma shaqaynayso, riwaayad ma shaqay, waa Xasan saasaa lagu dhahay. Marka cutubiyada aa beddeshay oo dhan, kow, federaalka oo dhan uma sinaynaa layidhi. Xitaa Puntland hadda maba jooginba, hadday joogto xataa dastuur haddii la furaayo waa in Somaliland ay fadhidaa ogoshahayna. Xasan Sheekh Maxamuud ayo madige lafta galeeno waa waashayey, tan maa ii dambaysayey, 2 sano maxaa wax kaloo qabsan waayey? Wax weyn baa dhacay, wax weyn baa dhacay saacadihii ugu dambeeyey.